Mudug waxa lagu joogana waa naqaanaa, shan cad iyo calcal baa lagu jooga, waa naqaanaa tilmaamaheeda.
Dulqaad 6daa sano iyo 7daa bilood ka badan bilam aadan baanu nahay, ma sidi karno.
Inaan wiilkaygu wax ma dilin, cid hore ma dilin, kaas ma dilin.
Yaa nala ku kalifin waxaan kala qaban ummadda.
Waxaan maqli jiray Libiya baa dad qabsataan maqli jiray, madax furashaa loo haystaa, waa madax furasho, waa sugunta Libiya oo kale.
Magacaygu waa Cali Yuusuf Xaashi. Halkan waxaa kaga hadlayaa arrin taagnayd 6 sano iyo bilo, arrintaas oo la maroorshay oo aad iyo aad u guracan. 6daas sano iyo googaasna annagu ehelnimada iyo tolliimada iyo dhibla'aanta Puntland ama ehelka la wada dhashay aanu ilaalinaynay. Waxaanu hadda ka fursan weynay inaanu ogeysiino madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wasaaradda amniga, odayaasha, cuquusha, waxgaradka, isimada, dhammaan ummadda Ibraahim Jibraa'iil iyo intii la halmaasho oo Daarood ah. Arrintaasi waxa weeyaan 6 sano iyo dhowr bilood yaa waxaa xiran nin la yidhaahdo magaciisa Balaag Cabdulqaadir Yuusuf Xaashi, ninkaas oo wax uusan qabin loo haysto. Annagoo soo marnay maroor fara badan, annagoo intaas daraynaynay ehelnimada iyo dhalashada iyo waxa ay tahay, annaga oo nala ku yaqaana inaanu nahay reerka samaha jecel oo dhibta neceb iyo ehelnimada ilaaliya. Ninkaas ummadda haysata shareecada islaamka way naga diideen. Saacad walba wakhtigaanoo la joogo iyo 6daas sanana waxaanu baryaynaa walaalhayo inay noogu soo dhowaadaan shareecada islaamka. Haddii ninkaa ay wax ku yeeshaan, wax allaaliya waxa duyaala wixii shareecada islaamku ay ka gaadhay yaanu diyaar ulana, mag, qisaas, arrin, wax kasta diyaar baanu ulanahay shareecada islaamka wixii lagu yeesho. Haddii wax lagu waayana waxaanu doonaynaa dulqaad 6daa sano iyo 7daa bilood ka badan bilam aadan baanu nahay, ma sidi karno. Dadku afka Doollo iyo beri salkiisuu wada degan yahay, waa wada dhashay, waanu isnaqaan, xabad xabad baanu isu naqaanaa. Waxaanu codsanaynaa ninkaas, ogeysiinaynaa dhammaan bulshada Puntland oo ugu sarreeyo madaxweynaha Puntland in nalo ku soo dhowaado shareecada islaamka oo nala kaga baxo. Qofku sharciga islaamka hadduu diido dee wuxuu noqonayaa qof ka baxsan xadka lagu dhaqmo ummadda islaamka ay ku dhaqanto. Waxaanu doonaynaa shareecada islaamka in nala ku soo dhowaado, in nala kaga baxo. Khaas ahaan weliba waxaanu la hadlaynaa waxa weeye reerka ay qusayso, hadday islim tahay oo islaamka tahay, hadday waxgaradkooda tahay, hadday odayaasha tahay, hadday nabadoonnada tahay, waxaanu doonaynaa shareecada islaamka in nala ku soo dhowaado. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa baryo iminka, yaa nala ku kalifin waxaan kala qaban ummadda. Ummaddu waa istaqaan, waa wada degan tahay, waa wada joogtaa, afka Doolle iyo afka bari baa la wada joogaa. Ninkaa shareecada islaamka in loogu soo dhowaado, haddii wax dhalo ku yeesho wixii shareecadu ay ka xukuntaanu qaadanaynaa. Haddii nala ku yeelan waayo waxaanu doonaynaa inaanu ku helo nabadgelyo. Khaas ahaan waxaanu doonaynaa weliba islaamku waa islaam ummadda Soomaaliyeed, waa islaam Daarood, waa islaam Harti, waa mid Ibraahim Jibraa'iil, maaha raas mahad maaha, khalaf maahan, biciidyahan maahan. Waxaanu doonaynaa islaamku inuu noogu soo dhoweeyo shareecada islaamka. Waadna garanaysaan, anugu Cali Yuusuf Xaashi baan hay, cuquul fara badan baa halkaa fadhida, dad fara badan baa fadhiya. 6daa sane iyo 7daa biloodna waxaanu xiriirinay dhalashada iyo dhib annaga imika nala ku hayaa ka baxsan bilamaadanimada, inaanaan mid bilamaadanimada ka baxsan annana aanaan gelin. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa shareecada islaamka in nala ku soo dhowaado.
Magacaygu Cabdiqaadir Yuusuf Xaashi. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiin inta laa ilaha illallah Muxamad rasuulullah islaam ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu kaga cabananaa halkan dhib nin xidhan oo la yidhaaho Balaag, maxkamadaha iyo waxa u baxshay iyo dadka kiiskaas Marin habaabinayey oo ay garsoorkii joogi jiray xilliga ah Cabdiweli, haddii Alla kuusan ogol yahay magaciisa ninkaas Maxamed Cabdilqaadir baa la yidhaahaa, magaca Balaag buu ku magac dheeri. 6 sano iyo bilo iyuu xiran yahay sidii ninkii kaga horreeye sheegay. Ninkaas wuxuu ka eedeysan yahay dhiig uusan gelin, dil in adeerkiis nin islaam ah oo lagu dilay guri bartankii, oo haddii Alla kuusama ogol yahay ninkii dilay iyo reerkii dilay aan maxkamad gurigii lagu dilay bartankiisa oo loo aasay, oo haddii Alla kuusama ogol yahay uu ehelka iyo tan wuxuu la sheegay maa guriga bartankiisa laga qaaday. Maxkamad lama keenin, CID-na lama keenin. Wiilka yagu nin boolis u ahaa, boolis oo wuxuu ku booliska dowladda Puntland ahaa xilligaa Cabdiweli yuu ahaa. Qaybta dhexdeeda ayaa laga xiray. Nimuusan dilin oo wax dilay aqoon oo meel lagu dilay aqoon yaa loo raray kiiskii ninkii lahaa iyo meeshuu ka dhacay iyo intii la dabamariyey iyadoo lagu samaynayo marin haboobin kiiska yaa waxaa loo raray wiilkaa yarkaa oo booliska ah. Wixii ka shaqaynayay garsoorkii markaa joogay iyo booliskii iyo haddii Alla kuusama ogol yahay dad faamili ah oo ninkaa dhintay oo reer Mahad faamiligiisa oo kiiskaa marin habaabiyey, ninaan qof aan lahayna in la saaro, kii lahaana laga qaado. Ninkaa qori baa laga daba wadaa. Qoriga nin reer Mahad ale Calooley baa la dhahaa. Meel walba dadkoo dhan waa arko midiyaa lagu dilay. Reer Mahadoo dhan waa ogyahay, reer Mahadoo dhan waa ogyahay, waa arkeen. Qabiilka ka caban mayno, dad khaasa oo nabadoonna sheegtay oo shareecada diinta islaamka laga marin habaabiyey oo meel walba mariyey, mag baa naloo maqaabuleeyey oo meel walba kale haddii Alla kuu samagey oo khaasa iyo garsoorkii markaa joogay yaa kiiskaa kii dhintayna marin habaabiyey, kaas maskiinkaaho 6da sane iyo bilaha xidhan dhiig uusan qabin oo sokeeye ama islaam u diyaariyey inay saaraan. Waxaan sheegayaa oo islaamka u sheegayaa dowladda Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, garsoorka, hay-adaha nabadgelyada, ummadda islaamka meelay joogto, cuqaasha, isimada, nabadoonnada, culummada, dhallinyarada, intii laa ilaaha illallah Maxamed rasuul oo reer Puntland oo shareecada islaamka waxaana ku dhashay waxaana ku dhaqday. Waxaan rabnaa shareecada diinta islaamka. Wiilkayga anaa dhalay wiilka 6daa sano iyo 7daa bilood. Walaalayaal, wiilkaa shareecada diinta islaamka nagaga baxa, wuxuu ku yeeshana ha ku qaato, wixii kaga hadhana kaga qanca. Annaga maxkamad baan wax lagu xukumay. Wiilkayga toogasha meesha laga xukumay ma joogin anigu. Ninkii toogashada ku xukumay xabsigaa la tegey. Markii xabsiga nin ciidan ahaa waa la daamariyo, maxkamadda waxaa la geeyey degmada. Xukunkii noo soo baxay isaga beri yeelayay ma fulin. Xukunkii noo soo baxay oo shareecada islaamka ahaa oo racfaanka ahaa ma fulin. Ka boqolka nagu xukumay Nuur Ciisaa la dhahaa, ma taagnayn meesha, cidowgeed ma jirto. Markii aan ka qabsado kada wuxuu ka cadeeyey mas-uuliyiin fara badan. Nabadoon Yuusuf waxaa ka mid ah, Yuusuf Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa, Suldaan Ururdoy baa ka mid ahaa, haddii Alla kuusoo xildhibaan Cabdikhafaarka bahashii joogaa ka mid ahaa Reebciyaan. Intaa wuxuu ka hor cadeeyey kiiskaa inuu lacag siistay, buug qaynuuna Puntland leedahayna wax ku xukumay ee uusan shareeco ku xukumin. Maxkamaddii waa shaqadii waa laga joojiyey. Markii naloo fasaxo waxaan caddaynaynaa kiiskaas inuu marhabaabay, shareecada lagu yeeraynaa, dadkii hadday diidaan xorriyaddiisaan siinaynaa. Inaan wiilkaygu wax ma dilin, cid hore ma dilin, kaas ma dilin. Waxaan intaa ma garanaysaa marin habow iyo halkii tegaysa iyo maxkamadda dad baan la jahwareerinayay. Ma aha qabiilkaa buulan oo reer Mahad ma aha ka caban, dad yar oo khaasa Afdala waa kow ku ahaa wixii kiiskaa marin habaabiyey.
Waxaan ahay Cabdi Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa magacayga. Waxaan ka hadlahayaa Maxamed Cabdulqaadir oo xiran 6 sano. Wuxuu ku xiran yahay baadil, wuxuu ku xiran yahay ummadda waxaan kala qaban. Bal waxaan idiin sheegayaa gaalo iyo islaan, midge iyo aji, ayu hal nooc mid kastaba ha ahaadee, saxaafadda wax ka hadlay oo aan anaga ahayn lama heli karo. Waxay u muuqanaysaa Mudug wax lagu joogana waa naqaanaa, shan cad iyo calcal baa lagu jooga, waa naqaanaa tilmaamaheeda. Inaanaan anagu tolla-aan u bixin, dhibna inaanaan gelin baan isku laasim yeelay. Sidii uu yahay waa yeeli karaa.
Gaalkacyana waa wada joognaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, baryootan aad u fara badan baa nimankaanu hadda ka hadleen. Waxaan idin leeyahay ninkaas diinta islaamka wixii aad ku raacisaan waa ogolla, wixii aad ku weydaanna inuu ku nabadgalaan rabna. Waxaan idiin sheegayaa madax furasho. Waxaan maqli jiray Libiya baa dad qabsataan maqli jiray. Madax furashaa loo haystaa, waa madax furasho, waa sugunta Libiya oo kale. Waxaad yeelayaa la yeelayaa walaalayaal, diinta islaamkaan garyibil idinku nahay. Haddii diinta islaamka aad kaga bixi weydaan, nimaan wax dili karin baan nahay, nimaanaan wax qaadi karin baan nahay, nimaan afduubi karin baan nahay, nimaan meel ku xasiisan karin baan nahay. Waxaad yeelaysaan diinta islaamka inaad nagaga baxdaan baan doonaynaa, inaad diinta islaamka nagaga baxdaan baan doonaynaa. Annagu waxna ma dili karro, waxna ma afduubi karro. Mudugna waa wada joognaa, wax lagu joogana waa naqaan. Haddaad wax ku yeelataan oo diinta islaamku idin raaciso, garyibil baan idinku nahay inaan idin siino. Haddaad ku weydaan, boqolaal baa naga dhimata maalintii, isagaa ka fiicfiican oo nabadoonno iyo suldaamo iyo isima ah baa naga dhimata, asna waa ka samir karraa. Waxaan yeelaynaa anaga inoo jirtaa. Waxaan yeelaysaan walaalayaalo, waxaa lagu dambaqay tolnima duug inay tahay biyo. Waxaan nahay baan danaynaynaa 100%. Waxaan inagu nahay baan danaynaynaa, idinkuma danaynaysaan. Waxaan yeelaynaa aad yeeshaan shareecada islaamka inaad nagaga baxdaan baan rabnaa, oo weliba si deg deg ah naga baxdaan. Bisha inta ka hadhay haddii la waayo, isna waa ka samrayna, wax yeelaynaa anagana jirtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.